Somalilan ayaa markii ugu horreysay ka hadashay dagaal beeleed ka dhacay toddobaadkan gudihiisii magaalada la yidhaahdo Dararweyne oo ka tirsan degmada Ceel Afweyn. Waxaana la sheegayaa dagaalkaasi inay ku dhowaad 50 qof wax ka soo gaadhay oo dhinacyadii dagaalamayaya. Waxaana la sheegay sida ay dowladdu soo saarta, war ay dowladdu soo saartay ay ku sheegtay inaanay awood u lahayn dowladdu inay dadkaa kala rarto oo ay midba meel geyso, hase yeesheebay ay yidhaahdeen inay xallin doonaan khilaafka halkaa ka soo cusboonaaday. Waxaanay baaq u soo jeediyeen xallinta khilaafkaasi. Waxaana dadkii ka hadlay khilaafkaasi ka mid ahaa guddoomiyaha golaha guurtida iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo arrintaasi ka hadlayana hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Deegaanka iyo jaarnimadu bini aadmiga nolol maalmeedkooda isagu xidhsan. Labadaa nin ee wada degan, labadaa qoysee wada degan ee nolol maalmeedkoodu isku xidhan yahay, waxay iska xigaan mid waliba miduu la qabiil yahay oo laga yaabo inuu 500 oo kilomitir, 700 oo kilomitir ay isu jiraan. Marka waxaan leenahay, mar haddii noloshiina bini aadmigu xagga Ilaahay ay iskaga xidhanteen, waxaa loo baahan yahay in aan bini aadmigu intaa ka badan dhaawac loo geysan. Waxaan jecel lahay markaa, bacdamaa dhacdadaasi ay soo noqnoqotay, bacdamaa khasaare fara badanoo hore uu jiray, bacdamaa ka maanta dhacayna uu intii hore o dhan iskaga khasaare badan yahay, khasab waxaa inagu ah in arrinta nabadgelyada la xasiliyo oo tallaabo adag laga qaado. Marka waxaan leenahay, gacan ha la siiyo ciidamada qaranka ee iminka nabad ilaalinta halkaa u jooga. Tallaabooyinka ay qaadayaan gacan ha lagu siiyo, dadkana ha laga daayo dhibta intaa ka badan ma qaadi karaan maatadeenna iyo caruurteenna ha laga daayo. Waxaan ku dhahday dhibaatada iyo khasaaraha iyo isnacaybka aad iyo aad.
Tan ayaa u muuqataa inay markan doonayso wasaaradda arrimaha guduhu inay u adeegsato awood milatari ama awood ciidan oo ay ku kala dhexdhexaadiso, maadaama oo ay arrintii dhaqanku waxba ka tari weyday oo dhaar kasta oo la galo iyo heshiis kasta oo la galaa uu dhinacun ka burayo.